Yaasin, waa sidaad sheegtay, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug maalmihii ugu dambeeyey uu ka soconayay shirkii u dhexeeyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulamadaasi oo dabcan markaasi lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka, arrinta gobolka Gedo iyo waxyaabaha laga yeelayo, iyo sidoo kaleeto dabcan waxaa guud ahaanba looga arrinsanayay 13-ka kursi ee dabcan matalaada gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan golaha aqalka sare. Wararkii ugu dambeeyey markaasi magaalada Dhuusamareeb shirkan ku saabsan, warar goor sii horeysa dabcan ee gelinkii dambe ee maanta soo baxay ee shirka laga helay, islamarkaana warbaahintu ay siyaabo kala duwan ay u baahisay, waxay sheegayeen in madaxdu ay isku fahmi waayeen shirka. Ila dabcan xogogaal ah oo shirka kaag dhow oo ayna qadka taleefonka kula xiriirna, balse dabcan ka gaabsaday inay si guud warbaahinta ay ula hadlaan, haddana waxay noo xaqiijiyeen in madaxdu ay isku mari laayihiin arrimaha qaarkood, islamarkaana aysan weli madaxdu dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba aysan weli go-aan rasmi aysan ka gaarin arrimihii lagaga arrinsanayay shirka magaalada Dhuusamareeb ka soconaya maalmahan. Wararka qaarkood ayaa waxay intaasi ku darayeen in madaxda qaarkood ay xilliyada qaarba ay shirka ku kala tegayeen oo lagu kala istaagayay, inkastoo haddana ay jireen dadaallo mararka qaar ay sameynayeen madaxweyneyaasha qaarkood iyo sidoo kaleeto beesha caalamka oo iyadu markaasi arrintan cadaadis ku saaraysay guud ahaanba dhinacyada ka qaybgalaya shirka, hadday noqon lahayd maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee federaalka. Madaxweyneyaasha dabcan arrinta doonaya in xalka laga gaaro waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka Galmudug ee isagoo shirka martigeliyey Axmed Ducaale Geelle, yidhahdee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu dabcan markaasi doonaya in arrintan xal laga gaaro, islamarkaana shirkan aan lagu kala tegin. Waxaana dhinacyada sida adag laysugu mari layahay, qodobada laysku mari layahay qayb ka ah arrinta gobolka Gedo oo dabcan iyaduna arrin culus ay ka taagan yihiin oo laysku mari waayey qaabkay dowladda dhexe u rabtay iyo qaabka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo u rabo isaguna. Arrimahaasi ayaa qayb ka ahaa arrimaha laisku mari waayey. Inkastoo mar la filayaba in shir jaraa-id uu qaban doono madaxweynaha Jubbaland, haddana maysan dhicin. Oo qodobadaasi iyo waxyaabahaasi oo dhan waxay noqotay in mar kale dib la isugu laabto, wadahadalna dib halka uu kaga sii socdo. Yaasiin, isla warar kale ayaa iyana waxa ay markaasi oo shirkaasi kasoo baxaya waxay sheegayeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dib ugu laaban doono maalinta berita magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu u hortago, ayaa la yidhi, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo dabcan haddana arrintaasi warar kala duwan oo goor dhow soo baxayay magaalada Dhuusamareeb aynu ka helnay ay sheegayeen in madaxweynaha safarkiisii ay suurtagal ay tahay inay u badan tahay inuu baaqdo oo la joojiyey, iyo sidoo kaleeto safar la filayay madaxweyneyaasha qaarkoodba inay ku baxaan maadaama shirka laysku fahmi waayey. Marka dadaalo ayaa soconaya, beesha caalamka ayaa iyadu waxay xoogga saaraysaa ka qaybgalayaasha iyo dhinacyada ku shirsan magaalada Dhuusamareeb in ay xal keenaan, isla markaana aan lagu kala tegin, iyadoo qodobada iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayaan ay daba socdaan shirkii 17.